Xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana markaan xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan kusoo biiray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi Gado. Dagaalo culus ayaa xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoo la sheegay in dagaaladaasi ay si toos ah qayb uga ahaayeen ciidamada Itoobiya oo madaafiic ku garaacay xeryo ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa dhex maray ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Gado, iyada oo ciidanka Itoobiya ay madaafiic culus ku garaaceen xeryaha ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa soo gaaray ilaa waaberigii hore ee saaka, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isku adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dadka deegaanka degmada Doolow ee gobolkaasi ayaa xalay waxa ay wajaheen xaalad cabsi ah, intooda badanna waxa ay ka qaxeen guryahoodii. Degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo Itoobiyaan ah ayaa la sheegay saaka inuu ka soconayo banaanbaxyo waaweyn oo ay samaynayaan shacabka halkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo kasoo horjeedo ciidamada Itoobiya falalkii guracnaa ee xalay ay ka geysteen degmada Doolow. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa intooda badan waxa ay xilligan samaynayaan abaabul, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan falalka ay samaynayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan faraha kasii baxaysa, waxaana sidoo kale dagaal noocan ah uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka, islamar ahaantaana dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii qaraaraanayo. Ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa ku dagaalamaya degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay dagaalkii Doolow ka qarxay in uu kulug lahaa ciidamo doonayay in ay gurmad ahaan usoo aadaan Cabdirashiid Janan, in ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland taabacsan ay jidka u galeen, islamar ahaantaana ay dagaalka ku bilaabeen. Guud ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay si weyn iskugu hayaan gobolka Gedo, lamana oga dowladda Soomaaliya waxa ay gobolkaasi ka damacsan tahay, inkasta oo ay doonayso dowladda Soomaaliya in ay maamul cusub ka dhinac dhisto Axmed Madoobe oo guud ahaan Jubbaland xilligan si weyn saameyn ugu leh, asaga oo doonayo inuu Gado ka difaaco dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka Doolow ayaa waxa ay si weyn ugu eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dagaalka hurinayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dhacdooyinkan ay kusoo aadayaan iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir caalami ah oo ka dhacaya halkaasi, islamar ahaantaana inta badan madaxda Geeska Afrika ay ka qaybgelayaan. Lama oga sababta keentay in ciidanka Itoobiya ay si toos ah ugu lug yeeshaan xaaladda gobolka Gedo, islamar ahaantaana ay Axmed Madoobe la saftaan, balse waxaa xusid mudan in mar walba Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn, Itoobiyaankuna ay taageeraan dhinaca aysan danta ugu jirin ama dhib ay ku qabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.